Kara. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraadi wuxuu leeyahay $1000 maxaa sake igaga waajibay? Su-aashani laba qaybood weeye jawaabteedu. Hadday tahay kunkii maxaa ku waajibaya, xooluhuuse xoola kun ka badanoo sake gaadhay ay noqonayaan, ama qofkuba xisaab ahaan inuu ogaado uu doonayo, waa su-aal. Hadduu leeyahay $1000 baan haystaaye maxaa sake layga rabaana, waa masale kale. Hadday tahay $1000 baan xoolo ka haystaa, sake maxaa la iga rabaa? Jawaabtu waa waxba. $1000 sake kuma waajibto. Sakadu waxay ku waajibtaa wax 85 garaam oo dahab oo saafi ah suuqa ka gooyay ku waajibtaa. Dabcan haddaan ka qiyaaso inta halka yagan uu ka joogay maalinkii ugu dambeysay, wax 3,500 ilaa $4,000 dhan buu ahaa xoolaha ay zake ka waajibto. Bilahan maanan fiirinin intii xayiraadahu jireen suuqu wuxuu marayo, lakiin waa wax la ogaan karo. Laakiin $1000 zake kuma waajibto. Hadday masaladu xisaab ahaan kunkii maxaa ku waajibaysa tahayna, meel ka yar baad xisaabta ka soo bilaabaya, waadun isku dhufan, boqolkii laba iyo badh baa ku waajibta. Laba iyo badh boqol boqol marka kunka loo qaybiya waa 10 warqadood. Laba iyo badh 10 ku dhufo 25. Laakiin haddaan kunka ku dhaho hadda 25 weeye oo waxay ku salaysnayd aadan garan, markay 2,000 tahayna waad igu soo celin, 2,000 imisaa ku waajibi baad i dhihi. Laakiin boqolkiiba laba iyo bar markaan ku dhaho waa imise warqadood oo boqol boqolaad, kunkii waa 10, 10 ku dhufo laba iyo bar 25. 2,000 hadday noqoto 20 bay noqdeen, 10 ku dhufo 50 bay noqon. Sidaas way xisaab ahaan 2.5% baa zakada xooluhu markay gaaraan sanadna ka soo wareego laga qaadaa. Wabillahi towfiiq.